Qadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa qodobo kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Baarlamaanka deegaanka oo fadhi yeelanaya maanta oo Sabti ah, cabasho naga soo gaartay City, dhulgariir ka dhacay Canfarta iyo caruur walaalo ah oo ku geeriyootay dab ka kacay degmada Garbo. Ceelkari weli waa halkiisa cabashada ay soo gudbinayaan shacabku. Waase tirabeel. Shaqaalaha rayidka qaybo ka mida degmooyinka deegaanka oo mushaaraadkooda looga jarayo mashruuca caymiska caafimaadka. Cabashooyin badan naga soo gaarayay shaqaalaha rayidka ayaa jiray. Biyo la'aanta iyo jiilaalka kulul ee ka jira deegaanka oo sii kordhay iyo sidoo kale tacadiyada iyo xarigga oo gaaray heerkiisii ugu sarreeyay bilihii ugu dambeeyey, iyadoo dhallinyarada laga afduubtay Dhagax Buur lagu xirxirayay jeelal kulkulul oo ku yaalay Godoy. Jigjiga guryihii qarsoonaa dadkii waa ay ka tira bateen, xabsiyadii caadiga ahaana looma oggolo in lagu xiro. Qodobadaasi si guud waa dhacdooyin iyo dhibaatooyin naga soo kala gaaray darafka daraf deegaanka Soomaalida. Jigjiga maanta waxaa la filayaa in fadhi ay yeeshaan golaha shacabka deegaanka. Kalfadhigan sideedaad ee golaha baarlamaanka lixaad ayaa qayb ka ah ajandayaasha miiska u saaran ka doodista waxqabadka 6dii bilood ee ugu dambeysay. Waxaase ugu muhiimsan meelmarinta iyo ansixinta xubnaha wasiirada cusub sida xafiiska biyaha, waxbarashada iyo xubno kaloo la filayo in maanta ay meel mariyaan golaha baarlamaanku. Kulankan maanta u furmaya iyo waxaa ka soo baxaaba wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa. Degmada Garba haddaan aadno, Allaha u naxariistee saddex caruur oo walaala ah ayaa ku gubtay dab ka kacay aqal ay deganaayeen. Laba ka mid ah ayaa geeriyootay carruurta, halka midna uu dhaawac halis ah yahay oo loo dhigay dhakhtarka. Carruurtan ayaa ku sugneed aqalka uu dabku ka kacay, waxaase dhaliyey sida dad ku sugnaa ay noo xaqiijiyeen qarxad ama jantasiigar ay ku ciyaarayeen carruurta, kaa oo qabsaday guriga. Gurmad deg dega ma aysan helin markiiba carruurta, hooyadoodna suuqa ayay ku maqneed. Sidaas ayayse ugu geeriyoodeen laba ka mid ah, halka midina uu dhaawac halisa yahay. Dhanka iyo Fiiq haddaan aadno, askarigan oo lagu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed, kana mid ah ciidamada Liyu Booliska deegaanka, ayaa raq iyo ruux lagu laayahay muddo 7 bilood ah. Eheladiisu waxay noo sheegeen in sarkaal ka tirsan ciidanku ka soo qabsaday degmadaasi Fiiq, meel uu ku xiray iyo meel uu la aadayna aan ilaa iyo hadda la aqoon iyo sababta ka dambeysay xarigiisa. Waxaa jira askar badan oo ku xirxiran Jigjiga, gaar ahaana Gidhibka, Seerbida, Aayarhaylka iyo xarumo kale oo dhowr ah, kuwaasoo qaarkood dembiye kala duwan lagu eedeeyey. Qaar lagu eedeeyey inay baxsanayeen, kuwa laga cabsi qabay inay jananka dilaan, kuwa lagu eedeeyey inay amardiiddo sameeyeen, iyo kuwa loo dhex raaciyey oo lagaga faa'iidaystay saraakiil farta dhexe u qaniinsaneedna ay fursad ku heleen. Ayay isugu jiraan dhallinyaradan xirxiran ee ku jira jeelasha aan muuqan ee ku yaala Jigjiga. Eheladoodu waxay dalbanayaan in ugu yaraan la tuso si ay uga warqabaan xaaladooda caafimaad. Wiilashii loo darsan jiray markii xaalad daran timaado oo cudud u ahaa deegaanka, cadowna ka yureynayay, markay nabad yar timaado xabsi iyo guryo qarsoon ayaa lagu cadibin oo abaalkoodu noqon. Marka la dareemo culees iyo colaadana waa la xasuusan si la isaga xijiyo dhimbilaha rasaas ee ka imaanaya cadowga. Shacabku markaan ay ciilan yihiin ciidanku oo xabsiyada lagu cadibayo ma dareemaan mana u doodaan. Marka ay dareemaan culees iyo in cadow uu cagta marin rabo ayayse ku baraarugaan oo ku beerlaxowsadaan meeye cududeennii ciidan. Maanta askarigaasi xaquuqdiisa la duudsiiyey, xabsigana lagu abaalmariyey. Berri xitaa hadday dhacdo difaac dadkaaga iyo deegaankaaga, moraal intee la-eg ayuu u heli karaa difaaca dadkiisa iyo deegaankiisa? Soo ma goconayo xanuunkii iyo tiiraanyadii dhibtii ay soo badeen kuwii hoggaanka u ahaa? Ka hadalka arrintani waxay u arkaan qolyaha deegaanku brobagando laga baahinaya ciidanka. Tira ma lahan saraakiisha iyo askarta u xirxiran Gafaadhe ee ku jira guryaha qarsoon ee deegaanka. Kamana sadaalayno u doodidda askartaasi dhiban ee dulmiga iyo dhibaatada ay ku hayaan saraakiisha kooban ee ka tirsan ciidamada deegaanka.
Dhanka ah iyo gobolka City haddaan adno, kani waa Jawaar oo ka mid ah korneelada ciidan ee deegaanka. Dhalinyaro iyo ganacsato ku fooganaa qodista beerashada, hablo ka ganacsada qaadka iyo beeralaydii suuqa geysanaysa khudaarta uga soo go'da gobolka ayaa mid kastaaba si gaar ah uga cabanayay, fara kululna uu ku hayay. Shacab ku dhaqan tuulada Kulan oo Shiniile ka tirsan ayaa la warinayaa inuu dhibaatooyin badan ku hayo korneelkani. Dhulbeereed ay qodanayeen ganacsato ayuu si xoog ah uga qaatay, waxayna cabashooyin badan u gudbiyeen maamulka gobolka City iyo kan degmadaba, iyadoon waxba laga qaban cabashadooda, hoosna aan loo dhugan. Keelle ama xarig ayuu dhigtay afaafka tuulada. Ganacsatadii basasha iyo khudaartuna cabashooyin badan ayay iyagu ka muujinayaan, oo calaagaarigii waxa uu ka qaadayaa 30,000 oo bir, meel lagu xisaab xirayana aan la aqoon. Dakhli ma ahan oo dakhligii iyo canshuurtiiba waa laga qaaday. Lacagahaas calaagaarigii laga qaadayo 30,000 ee bir meel ay saaran tahay waa ay garan waayeen ganacsatadii. Meel ay saaraan waa ay garan waayeen ganacsatadii. Dhibta noocaan ah Abiy Axmed ayaa dhowaan ka hadlay oo soo saaray qaraar ah in dhammaan keelayaasha ama koontaroolada badan ee dalka yaalla la qaado. Ogow, kanise koontarool sharciya ma ahan, waa isbaaro dabcan si gaar ah ugu taallo korneelkan. Keliya Shiniile ma ahane, inta badan degmooyinka iyo gobollada deegaanka ayay haysataa. Magacyo kala duwan ayay soola baxeen. Qaarkood gobollada waxaa looga yeeraa lacagtii xarig furka iska bixi, lacagtii birqaadka bixi iyo wixii la halmaala. Ugu dambeyntii, Itoobiya waxaa bilihii ugu dambeeyey ka dhacayay dhulgariiryo isxigxigay. Xadka ay wadaagaan deegaanada Canfarta iyo Oromada waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay dhulgariir ka xajmi weyn kii ka dhacay bilihii ugu dambeeyey. Dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay ilaa 6 Richter scale ayaa ka dhacay halkaasi, iyadoo cabsi badan ay ku beertay dadka deegaankaasi, islamarkaana ay isaga barakaceen qaarkood aqaladoodii. Sida ay warinayaan warbaahinta lookalka ee Itoobiya, dadka deegaanka ayay soo food saartay cabsi iyo argagax badan, iyagoo sheegay in kani uu aada uga duwan yahay dhulgariiryadii horey looga dareemi jiray gobolkaasi bilihii lasoo dhaafay. Weli wax khasaare ah lagama soo sheegin dhulgariirkii xalay ka dhacay deegaankaasi Canfarta.